Ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka oo ku beegan 18-ka bishan, hoteelka Martisoor waxa uu macaamiishiisa ugu bishaaraynayaa inuu kuu diyaariyey goob ku habboon daawashada kulanka habeenkaas xamaasadda badan. Koobka adduunka oo ka dhacaya waddanka Qatar, islamarkaasna ah dhacdada ugu weyn ee adduunka. Hoteelka Martisoor oo ka duulaya qancinta macaamiishiisa, waxaad habeenkaas ka helaysaa shaashado waaweyn oo kuu sahlaya inaad si fasiixa uga daawato finaalka koobka adduunka. Haddaba yaan lagaa dhammaysan tigidhada ee hore u gooso, waxaana la iibin doonaa 144 tigidh oo keliya. Kuraastuna waxay u kala qiimo roonaan doonaan hadba sida ay u kala horreeyaan. Dhanka kale, waxaad heli doontaa adeegyo ku raaligeliya inta aad hoteelka ku sugan tahay. Haddaba macmiil, cab oo cun adigoo dalbanaya xilliga aad doonto, islamarkaasna jawi degan ku daawo finaalka ciyaaraha adduunka. Maamulaha hoteelka Martisoor, Master Vijender, ayaa sharaxaya habeenka finaalka koobka adduunka iyo bulshada waxay u hayaan.
Assalamu alaikum, Garowe. My name is Vijendra and I am the general manager of the Martisoor Hotel. I welcome you all to buy the tickets and enjoy the big screen football final match on 18th of December, 6 p.m. onwards. We have tickets available right now, and these tickets are only limited seats are available, 144 members only. And every guest, every members will get a chance to win the one night complimentary stay if they become a lucky winner. And your meals are including in your ticket. The ticket price is starts with $25 and $35 and $40. So come with your group and enjoy the multi-cuisine meals also, Indian, Mediterranean, continental. I hope everybody will come and visit Martisoor Hotel on 18th. So buy your tickets and enjoy with your family and friends with groups. You're most welcome.